17-kii haddii aad u codeyseen idinkoo dowladda Habar Jeclo, Muuse Biixi Cabdi, dee maanta inaad Cabdiraxmaan siisaan codka xaq buu idinku leeyahay.
Dee kolley cid codaysaa ma jirta hadduu leeyahay codeeya dee ilaa ummadda waa ka carartaye. Marka intaa maxaabiista hadday codaysana waa soo dhoweynayna ayagana.
Ninku hadduu xisbigii uu iska soo sharaxay in la yidhaahda ha ag joogsanin, in la yidhaahda ha arkin, in la yidhaahdo de waa qalad. Maxaan xisbiyada u samaysanay?
Maayir Moogo wuxuu la mid yahay maayirka Berbera, wuxuu la mid yahay maayirka Gabiiley, oo ayagoo madaxweynaha dhisaya Kulmiye hor ordaya, hanti ku bixinaya, u dadaalaya.
Sheegaan bay ahayn, waxayn guddi dee maxaya dowladii wax walba lacag la isku darayay. Maanta marka Cabdiraxmaan la yidhi waa oon taageerinaana, dee adeer in la caayo maaha o la yidhaha koofiyada bacay. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sala allahu alayh wasalam. Kolleyba aniisudaa Daakir waxaan xaggan usoo fadhiisaneen maanta iskugu nimid oo jimco ah inaanu ku taageerno baaqi ka soo baxay beelweynta Habar Jeclo, dhaqanka iyo guddida Habar Jeclo iyo xildhibaanada waxgaradka Habar Jeclo, baaqaasoo ay ku taageerayeen murashaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ay yidhaahdeen maanta Cabdiraxmaan baanu soo saarinaa, beelaha kalena ay u soo jeediyeen, ma og tahay, codsi ay yidhaahdeen nala taageero, nala dhisa Cabdiraxmaan. Aad iyo aad baan uga mahad celina, waad ku mahadsan tihiin, waana sida xaqu uu yahay. 17-kii haddii aad u codeyseen idinkoo dowladda Habar Jeclo, Muuse Biixi Cabdi, dee maanta inaad Cabdiraxmaan siisaan codka xaq buu idinku leeyahay, wuuna ku mudan yahay. Labada ninna dee waa laba nin oo idiin siman, wara Sheekh Saxaaq ah. Shalay haddaad kaasaan, maantana inaad ka siisaan, dee sharciyan ba Ilaahay baaba moogta waa cadaala. Ilaahay baana idin gersiyey cadaaladda, idinkoo madax dhaqameedkiinu u badan yahay rag culamo ah. Arrintii hore Badbaado Qaran eed ku badbaadiseenna arrin ayna munaafaqad ku jirin bay ahayd oo saxa. Hadday wax ku jiraan munaafaqad mayba hagaagteen, laakiin daacad bay tiina idinka ahayd, tanna waa idinka daacad. Anaguba markii hore Cabdiraxmaan waanu arkaynay inuu ku habboon yahay oo isagoo garabkiisaanu taagnayn. Iminkana idinkana waan idinka mahad celinaynaa, khayr badan Allah idin siiyo. Waxaa kaloo xaggana doonaya in ugu mahad celiyo iyagana beesha Garxajis, hadday dhaqan tahay iyo haddii ay siyaasiyin yihiin iyagana, oo maanta iyaguna aad iyo aad beesha ay walaalaha yihiin Habar Jeclo weydiistay inay Cabdiraxmaan maanta la soo saaraan. In badan baanu ku lahayn kulley ba anakuna Garxajiska aanu iska raacsanna aniyo Suldaan Daakiriye, warsiiqada dowladaanu baranno codka lagu weydiisto, ma og tahay. Marka murashaxa tiina way qaateen, wayna ka raali geliyeen wixii hadaladii ay lahaayeen, wixii qalad loo turjumay, maogta si kale loo fasishay iyo wixii kaleba. Raaligelintaana way ku fiican yihiin, waanan ku ammaanaynaa inay Somaliland oo dhan raaligeliyaan. Ilaahay khayr idinkana idu siiyo, waajibkiinii waad gudateen. Waxaa kaloon doonaya inaan kaga baxo Maayir Mooge. Inta kale hadalka dee dhamaysan maaye, suldaanka ayaan u dhaafayaaye. Maayir Moogena waxaan leeyahay dimuqraadiyadda iyo xisbiyada waxaynu furanay hodda inuu dadku fahmaan baa fiican, leannu hadduunu xisbi jirin dee qofku iskii uma doonan karo, ma ogtahay, inuu soo sharaxo. Waa inuu maraa distoorka iyo qawaaniinta inoo taalla. Madaxweynuhuna intuu yidhaha madaxweynaan ahay isma soo sharxi karo hadduuna xisbi ka soo bixin. Xisbiyada ururada waxaynu u samaysanay inay xisbiya noqdaan. Xisbiyada waxaynu u samaysanay inaa murashaxiinta dadka ama deegaan ha noqoto ama baarlamaan ha noqoto ama madaxweyne in layska soo sharaxo. Ninku hadduu xisbigii uu iska soo sharaxay.
In la yidhaahda ha ag joogsanin, in la yidhaahda ha arkin, in la yidhaahdo de waa qalad. Maxaynu xisbiyada u samaysanay? Maxaynu ururada u samaysanay? Maynu iska dayno. Waxa weeyaan in lagu joojargareeyo xisbiga weliba Kulmiye. Maayaradayduna aniga ayaa u maaya, xisbigayga kama bixi karaan. Xisbiyada kale ama deegaan ha noqoto ama baarlamaan ha noqoto, kuwii ka soo baxayna ma sheegan karaan, xisbigii ma geli karaan. Dee waa qalad dastuur, waana dastuur jebin. Waxa weeyaan ninku ama qofku, rag iyo dumar ciddii doona ha noqoto, xisbigu iska soo sharaxay, uu ka soo baxay, dee xaq buu u leeyahay inuu ixtiraamo, inuu la tashado, inuu isgarab taago, sida xisbiyadan maogtahay xildhibaanada kaleba xisbiga Kulmiya ay og taagan yihiin ayuu maayir Moogana xaq u leeyahay ninkii shalay soo saaray inuu soo saaro. Waxaanu inoo horeenna haynoo dambeysiinina. Maayirka ha laga xishoodo oo guddida ha laga xishoodo Habar Jeclo oo shalay toole markay soo saarisay Muuse sheegaan bay ahayn, waxayn guddi dee maxaya dowladii wax walba lacag la isku darayay. Maanta marka Cabdiraxmaan la yidhi waa oon taageerinaana, dee adeer in la caayo maaha o la yidhaha koofiyada bacay oo madax dhaqameedka meel lagaga dhaco oo guddida meel lagaga dhaco. Waxaanu leenahay guddidana laga xishoodo. Intaa baan ka baxayaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Mar labaad runtii waxaan halkan annaga iyo boqorkuba dee shirka jihaad ugu qabanaynaa. Hadafka koobaad waxa weeyaan inaanu hambalyo iyo bogaadin iyo baarigba iskugu darno beelweynta Habar Jeclo ee gobta ah ee aad iyo aadka u qiimaha badan ee Somaliland leh jeclada iyo runtii dhigbuxu kaga baxay, oo dadka aad iyo aad maanta runtii aan odhan karayo way ku suntan yihiin wanaagga Somaliland kow ka ah. Nabadda iyo khayraadka maanta aan daaqaynana maanta runtii asbaabaha kalifay kow ka ah, oo runtii aan odhan karayo waa beel wanaag ku suntan. Qaraarkay soo saareen ee ku saabsanaa inay dhisayaan musharaxa jagada madaxweyne mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo qodobada ay ka soo saareen shirkaba intaba waa ku taageersannahay, waa ku bogaadinaynaa, waa ku garab taagannahay. Waxaanu leenahayna aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin inaad garateen baaqyadii iska daba dhacayay ee annaga iyo madax dhaqameedada kale iyo waxgaradkuba ay idiga soo saarayeen, maadaama oo maanta musharax aydan lahayn, aydun lahayn. Maanta waxa weeyaan doorkii hore waad ka heliysaan walaaladiin, maanta u hiliya. Aad baan idiga mahad celinaynaa. Beelweyntaa Garxajis iyagana runtii oo ummaddana ka raaligeliyey, iyagana runtii baryada ula tegana aad bay u mahadsan yihiin. Waanan ku bogaadinayaa qaabkaa iyo runtii dhaqankaa ay sameeyeen ee aad iyo aad ka wanaagsan, ayaguna way mahadsan yihiin. Intaa marka laga yimaado, walaalayaal, sidaa uu boqorku sheegay, dee xisbiyadeena iyo dalkeena waa dal aan ugu tala galnay in qor isku dhiib uu noqdo. Qor isku dhiibkuna waxa weeyaan walaaltinimada ku unkunta, wax wada lahaanshaha ku untama, walaalayntaa ku unkunta, wax walba ku wanaagsanaada. Waxaan aad iyo aad uga xumahay Kulmiyahan dambe hadallada ka soo baxaya ee deelqaafka ah ee madaxda ka soo baxaya oo lagu aflagaadanaya madax dhaqameedka, oo lagu aflagaadanaya madaxa dalka, intaba aad iyo aad ayaan uga xumahay. Waxaana aad uga xumahay guddoomiyaha runtii xisbiga Kulmiye ku-xigeenkiisa oo runtii madax dhaqameedka markay soo saareen baaqan ku tilmaamay koofiye baclayaal. Ereygaas ma qabto. Shalay markay jeegaanta ahaayeen waxaa ahaayeen madax dhaqameedka ugu qiimaha badan, maantana inay ahaadaan ba qurux badan. Marka laga aragti dubanaado, marka xaqiiqada la ogaaday, ummadda la ogaaday, in la caayana waa deelqaaf weeyaan. Waa ka xaalsinaynaa madax dhaqameedka ereygaa ka soo baxay. Waxa kalean ka xumahay isagana oon aad iyo aad uga xaalsiinaya isagana Maarmooge in maanta markuu Cabdiraxmaan ag istaagay in la yidhaahdo laba maari baa dalka laga samaynaya, caasimadda laga samaynayaana, taana waa ka xumahay. Waayo maayir Moogo wuxuu la mid yahay maayirka Berbera, wuxuu la mid yahay maayirka Gabiiley, oo iyagoo madaxweynaha dhisaya Kulmiye hor ordaya, Hanti ku bixinaya, u dadaalaya. Isna maanta madaxweynihii soo saaray ee insha Allahu tacaala dhaartu warsan tahay Cabdiraxmaan hadduu garab istaagay, dee ma aha in la yidhaahdo runtii waxa weeyaan laba maayir baa la sameynaya. Maaha in la caayo, maaha in la maago, maaha. Waajib saaran buu gutay, wuuna ku mahadsan yahay Maayir Mooge inuu taabadaa taladaa sameeyo. Aad baanu nagu bogaadinayaa. Waxaan leeyahay walaal halyey baa tahay, ku soco, waajibkaaga gudatay, xaq baana lagugu leeyahay. Waxaan ka warhaynaa caalamkana maanta aan doonayna higsano Istanbul gobolka la yidhaahdo ama magaranaysa magaalada Istanbul la yidhaahdo, dee maayirka ha ka taliyaa waa mucaarad. Erdogan waa iska soo horjeedaa, cid maagaysaa ma jirto iyo cid dhaleecanaysaa toona. Waa maayirkaa gobolka haysta weeyaan, wuxuu dhisayaa uu garab taagan yahay guddoomiyahooda. Saasaa loo baahan yahay inaan noqono inaguna. Maaha in la caburiyo, maaha dadka in lagu hor yimaadana maaha. Waxaa kaloo runtii halkan ka bogaadinayaa oo hadda boqorkii tilmaamay ii sheegayaba inuu madaxweynuhu sii daayay maxaabiis fara badan. Waana runtii wax lagu farxo in dadka xorriyaddooda loo celiyo haddaanay wax kale ku laabnayn oo aan ujeeddo kale ka lahayn. Waan soo baarigayna, waa soo dhoweynayna. Waxaa kaloo halkan ka hadlayaa runtii aan rabaa inaan dee kolley cid u codaysaa ma jirto. Hadduu leeyahay codeeya, dee ilaa ummadda waa ka carartaye, hadduu cod ka sugaya iyagana waxaan leenahay u codeeya madaxweynihina weye. Dee ma cid kale ha maanta hayaaba waday arkaye. Galbeed waa galbaday, bari waa galbaday, Hargeysana waa galbatay. Maanta ciduu maanta gacanta ku hayaa madaxweynaha qaranka inoo ah ma jirto. Ummaddii waa ogaatay wuxuu yahay, waana isku raacday.
Xabaalana laga soo saaray.
Ma garatay? Waan ognahay maanta inaan cid u codaynaysaa jirin. Marka intaa maxaabiista hadday u codaysana waa soo dhoweynayna ayagana. Waxaan kaloo kusoo khulaasaynaya hadalkayga, waxaan baaq u dirayaa Somaliland. Walaalayaal baan leeyahay, ha la garab istaaga salaadiinta baaqa soo saaray, ha la garab istaaga beeshaa runtii maanta badbaadada qaran ka talisay. Beeshaasi maanta Somaliland bay u hiilisay, Cabdiraxmaan umay hiilin. Somaliland walaaltinimadeeda, isku haynteeda, wadajirkeeda waxaa inoo haya Cabdiraxmaan Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waad arkaysaan maanta xaaladdu say tahay, in ummaddii kala fogaatay, in la kala durkay, in laysnacay, in cadaawo taalo, inay maanta madaxdii Kulmiye weli alaankaa caytamayaan. Waxaasoo dhan inaan ka nasanaan u baahanna. In nin wax caayaa jirin baan doonaynaa, in ma garanaysaa cid wax maagaysaa jirin baan doonaynaa. Waxaan leenahay cid kasta oo ciil qabta ciilkoodu wuu dhammaanaya insha Allahu tacaala. Wabilahi towfiiq.